Waxaana xukuumadda ugu baaqayaa revenue-ga ama lacagaha ay u isticmaalayso inay xildhibaanada ku kala iibsato. Arrintaasi maaha arrin wanaagsan, caqlan wa sharcan wax la qaadan karayo ma aha. Waxaynu ognahay mudane Khadar Cali Xakiin oo ka mid a mudanayaasha laga soo doortay gobolka Sanaag wuxuu ka dhawaajiyey in lala soo xidhiidhay oo laga dalbaday in codkiisa uu iibiyo. Caqliga dadka yaa la caayin. Sidoo kale waxaa jiray mudano kale oo laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex oo isaga laftiisu ka hadlay arrinta ah in xildhibaanadii la rabay in la iibsado. Sumcad daray nagu tahay. Somaliland waxay beesha caalamka ka iibinaysaa waa doorasho xor iyo xalaala. Doorashadii xorkiiyo xalaalka ahayd way dhacday, shirgudoonkana iyagaa u madax bannaan cidda ay keenayaan mudanayaashu. Marka waxaanu soo jeedinaynaa ka xisbi ahaan in carqaladda iyo fadqalalada iyo xildhibaanada la kala baayacaya in la joojiyo, waayo Somaliland legacy-ga ama dhaxalkii doorashadu ka tegaysaa waa wax la record garaynayo. Marka waxaan leeyahay ceeb bay inagu tahay in social mediaha xildhibaanadii ka cawdaan iyagoo leh xukuumaddu wayna farafaraynaysaa. Marka arrinta waxaan leeyahay ha laga waantoobo, ha laga waantoobaan leeyahay. Waxaan u soo jeedinayaa mudanayaashu inay hal dabala ku doortaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah mas-uul aan hubo kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo khibraddiisaba, ninkaasoo ah nin hayin ah, dadka isku wadi karaya. Waxaa sidoo kale aan doonaya inaan dardaaran iyo duco u diro maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar Nuur oo loo doortay ku-xigeenka duqa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland aynu la shaqayno, far keliya foolma dhaqdo. Dhallinyarada waxaan leeyahay aynu la shaqayno, hiilka caasimadda aynu iska kaashanno. Insha Allahu tacaala inagoo wax wada qabsana ayay iyaguna wax noqonayaan.